Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaan yaro baraarujinayaa xadiis malaa dadka qaarkood weydiiyeen, waa xadiiska 42aad. Macnaha looga jeedo annahu ra'a anabiya sala allahu alayh wasalama ya'khud liudunayhi maa'an khilaafa almaa'i aladii akhada lira'si. Bimacnaa muraadka laga tilmaamaya waxa weeye biyo cusub buu u qaatay dhegihii oo qoyaankii farihiisa ku hadhay ee uu madaxa markuu masaxay qoyaankii farihiisa ku hadhay waxaan ahayn oo biyo cusub ah ayuu markaa u qaatay dhagaha oo ku masaxay. Marka kashaadka lagu tilmaamaya waa kaas. Ka maxfuudka ahina waxa weeye ee isagu saxiixa ahi inuu madaxa biyo cusub u qaatay oo gacmaha markuu maydhay qoyaankii farihiisa ku hadhay biyo aan ahayn oo cusub ayuu markaa faraha ku qooyey. Markuu faraha ku qooyeyna madaxa ayuu ku masaxay. Sababta marka waxa weeye ka hore la yidhi waa u shaad, yacni riwaayaadka badankoodu waxay ku soo arooreen inaanu biyo cusub u qaadan jirin. Waa midda kale ee sanadkaa laftiisa lagu soo wariyey in markaa waxa weeye waxaanu biyaha cusub u qaatay inay tahay madaxa ee aynay ahayn markaa dhegaha, oo dhegaha markaa aan la sheegin. Waata kale axaadiista kale waxaa ku soo aroortay aludunaani min alra'si, labada dhegood waxay ka mid yihiin madaxa ayay ka mid yihiin. Maadaama madaxa ay ka mid yihiin biyihii madaxa lagu masaxayey ayuunbaa iyagana markaysa waxaan markaa lagu masaxayaa labada dhegoodna. Marka biyo cusub dhegaha loo qaadan maayo, laakiin waxa weeye madaxa biyo cusub waa in markaa lagu masaxa. Waa sidaas markaa muraadka looga jeeda. Qaala almusanifu raximahu llah:
Wa can Abi Hurayrata, xadiidka 49aad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxau ihi: laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi. Wax weysi umay sugnaanin liman lam yadkur kii aan xusin ismallaahi magaca Ilaahay, yacni calayhi ay cala alwuduu, waysada aan ku xusin. Akhrajahu Axmedu, Axmed baa soo saaray, wa Abu Daawuud ayaa soo saaray, wabnu Maajah biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo saaray. Walitirmidiyi, Tirmidi bay u sugnaatay, can Saciid ibni Zayd, oo Saciid ibnu Zayd uu ka warinayo, saxaabiga la yidhaahdo casharatu lmubashariina biljanna ka mid ahaa, xadiis markaa la micna. Iyo wa Abi Saciidin, Abi Saciid bay u sugnaatay naxwuhu mid markaa la mida. Qaala Axmedu, Imaam Axmed waxa uu yihi: laa yahbutu fiihi shayun, waxba kuma sugna baabkaa, bimacnaa wax ka asaxay ma jirto. Laa yahbutu fiihi shayun. Lafdi kaley u soo naqliyaan oo ah markaysaga laa yahbutu fiihi xadiisun, yani markaa jayidun biisnaadin jayidin, xadiis markaysagaa sanadkiisu uu jayid yahay kuma soo aroorin oo markaysagaa kuma sugna. Axaadiista markaa baabkan ku soo aroortay waa dicaaf oo sanadkeeda dacfi baa ku sugan. Ha yeeshee axaadiistu turuq badan bay leedahay, dariiqyada badane ay leedahay darteed bay isku quweynaysaa, oo waxa weeye markaa dariiqyada qaarkood dacfigoodu ma darra, oo waa midaan dacfigoodu aan shadiid ahayn oo aanu darray. Haddii markaa dacfigu aanu darrayna, axaadiistu markaa hadday isbirbirsato waa isquweynaysaa. Laa tukhaasim ahla beytin biwaaxidin, yacni waxa uu yidhi markaysaga yani reer dhan, yacni ruux keliya adigoo ah, yacni ha kula doodi, bimacnaa ha kula dagaalami. Haddaad doonto reer dhan inaad isu tufto keligaa, mid walba gaarkiisa aad uga xoog badnaatide, dee waxaa dhici karta hadday isugu kaa tagaan markaysaga inay waxa weeye kaa khaalib noqon karaan. Fa daciifaani yaklibaani qawiya, laba taag daran baa waxaa suurtowda buu yidhi inay mid xoog weyn ka qaalib noqdaan, mid xoog weyn inay ka qaalib noqdaan. Oo laba daciifoo taag daran hadday isugu kaa tagaan oo mid walba gaarkiisa aad uga adkayd, dee waxa weeye waa kaa qaalib noqonaya. Marka sidaas aawadeed waa shay la garan karo, yacni xiska iyo waaqicana lagu garan karo, yacni caqlanna lagu garan karo, in waxa weeye haddii dacfigu aanu darrayn inuu isquweynayo. Saas aawadeed culamada markaysaga muxadisiintu axaadiista dacfigoodu aanu darrayn waa isku quweeyaan, oo waxay yidhahdaan yashuddu bacduha bacdan aw yuqawi bacduha bacdan, sidaas iyadaa bay yidhahdaan. Marka culamo badan baa axaadiistan quweysay oo isku quweysay. Waxaa ka mid a Ibnu Abi Shayba, Cabdullahi ibnu Maxamed ibnu Abi Shayba, waxa uu yihi: sabata lana ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, waxaa noo sugnaatay nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa wuduu'a liman lam yusami illaah, weyse uma sugnaanin kaan Ilaahay magacaabin oo bismi illaahi aan odhan. Sida uu leeyahay waa noogu sugnaatayna waxaa suuroobi karta inuu uga jeedo, yacni duruqda ayaa isquwaysay, inuu sidaas yadaa uga jeedo ayay u dhowdahay. Culamada kale ee marka xadiidkan taxsiinisay waxaa ka mid ah Ibnu Salaax, waxaa ka mid ah Nawawi, Waxaa ka mid a Ibnu Salaax, waxaa ka mid a markaa Ibnu Kasiir, waxaa ka mid a Ciraaqi, waxaa ka mid a yani Ibnu Ljawzi oo isagu xadiiskan Abu Hurayre yidhi xadiisun jayid. Waxaa ka mid a Ibnu Sayid Innaas oo culamada markaysa waxa markaa Tirmidiga sharaxday ka mid ah, sida Nayl Awtaarkuba ka soo naqlinayo. Waxa uu yihi markaysaga Xasan sariixa baabkan waa ku sugan yahay, bimacnaa waxa mid mas'alada ku cad oo xasana waa la helayaa, waa taxsiiniyey. Culamada kale waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Alcasqalaani, Mundiri, Shawkani, Sadiiq Xasan Khan, Albani, Axmed Shaakir. Culamada dhammaantood waxay markaa yidhaahdeen yani baabkan markaysa waxa waa isquweynayaa oo xadiisku xadiis qawiya ayuu noqonaya, ama markaysa waxan wuxuu noqonayaa xadiis markaa Xasan ah ayuu noqonaya bimajmuuci turuqihi, dariiqyadiisa marka laysu geeyo waa isxoojinaya. Hadallada markaysaga Imaam Axmed ya ay yidhaahdeen, yani sida uu shiikhu hadda u soo naqliyey shay kuma sugna buu yidhi, laakiin culamo kale waxay u soo naqliyaan yani markaa baabkan yani ah laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi shay sanadkiisu jayid yahay kuma sugna. Marka sanadku inuu jayid yahay buu ka nafiyey, laakiin muu nafiyin yani cibaarada kale loo soo naqliyey marka lagu socdo in waxa weeye sanadku yani jayid ba ahaane in waxa weeye ay isquweynayaan oo ay xoog isku yeelanayaan, sidaas iyada ah markaa ma nafiyin. Marka maadaama culamada tirada badan lihi ay markaa yidhaahdeen baabkani waa axaadiistiisu waa isquweynaysaa, macnaha xadiiska markaynu u soo noqonno waxa uu tilmaamaya inaanu weyse lahayn qofka aan magaca Ilaahay ku bilaabin oo bismillaahi odhan markuu weysaysanayo, bismillaahi aan odhan markuu weysaysanayo. Ibnulqayim Aljawsiya laftiisu waa quweynaya oo waxa uu ka mid yahay culamada markaysa waxa markaa quweysay. Saas aawadeed buu yidhi dikriga markaysa waxaan weysada wax ka sugnaaday ma jirto mooyaane in bismillaahina lagu bilaabo, marka dambe la dhammaystinaya in la yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah ila aakhirihi. Labadaasaa ka sugan buuri, saasuu Zaadulmacaadka ku odhanaya. Marka waxa weeye culamada qaarkood waxay ku awilayaan yacni in wuduu weyse kaamila in la nafinayo, oo waxaa la leeyahay weyse dhammaystiran baan jirin, laakiin weysadu waa asaxaysaa. Culamada xagga madaahibta haddii laga eegana, yacni culamada badankoodu waxay qabaan weysada markaysagaa bisimka in lagu bilaabaa inay markaa sunno tahay, bisimka in lagu bilaabaa inay sunno tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku tageen oo riwaaya can Imaam Axmedna ay ka mid tahay, waxay ku tageen waxa weeye in la'aanteed aan weyse asaxaynin, sidaas yadaabay ku tageen. Xanaabilada badankooduna saas yadaabay markaa qabaan. Kuwa markaa ra'yigaa qaba qudhoodu way ku sii kala tageen oo waxay yidhahdeen qofka hadduu ilaawo ka warran. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen qofka markaa xasuusan hadduu ogaan uga tago ayayna weyse u asaxaynin, laakiin hadduu ilaawo waxa weeye markaysa waxaan markaa in Allaha wadaca can ummatii alkhata'a wanisyaana wama stukrihu calayh, oo wixii khata ah ama kama ah yani waa laynaga cafiyey, sidaas yadaabay markaa yidhahdeen. Marka hadduu dhexda isagoo kaga jira xasuusto waa inuu markaa bismi illaahi yidhahdaa, marka waa inuu bismi illaahi yidhahdaa. Marka waxa weeye qowlka raajixa ah waa in waajib ay tahay bisimka markaa in lagu bilaabo waysada oo aan bismillaahi laga tegin, sidaas iyadaabaa raajix ah. Waayo xadiiska markaysagaa khalqi fara badan ayaa markaa quweeyey ama taxsiiniyey saynu tilmaanay. Nafyiga xadiiska markaa ku sugan oo laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi, waxay markaa yidhaahdeen maadaama xaqiiqadii weyso aan la nafiyin oo waysadii ficil ahaan ay u dhacday, qolyaha markaysagaa le waa sunne, waxay yidhahdeen waxaanu ku xambaaraynaa idinkoo majaazunbaa ku xambaaraysaanoo waxay leedihiin sixadii baanu nafyinaynaa, oo waxaa lagu xambaarayaa in weyse saxiixa la nafyinayo, amaa daatadii weyse lama nafyin. Marka haddaa majaaz ku xambaarteen dee annaguna majaaz baanu ku xambaaraynaayo laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi waxaa looga jeedaa bimacnaa wayse kaamila ayaan markaa u sugnaanin baa loo jeedaa. Laakiin ra'yiga marka ay tilmaamayaan waa ra'yi daciifa, waayo culamada usuulku waxay tilmaamaan haddii xaqiiqadu ay suuro geli kari weydo in waxa weeye laba majaaz ay suurtowdo in markaa labada majaaz lagu xambaaro, labada majaaz ka xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan in lagu xambaaro ayaa waajiba, ka xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan ayaa markaa in lagu xambaaro ay waajibta. Marka waxa weeye maadaama labada majaaz ka xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan in lagu xambaaro ay tahay, labada marka waxa weeye keebaa xaqiiqada ugu dhow, ma in kamaal la yidhaahdo mustaxab ah Mise in la yidhaahdo markaysaga yani sixa in la yidhaahdo, laa shaka inay sixada ugu dhowdahay. Wannafyu lilwujuudi uma asixa, yacni nafyigu wuxuu u sugnaaday marka wax la nafyinayo saddex shay. Mar wujuudka iyo jiritaankaa laga nafiya, waxaasi maba jiraan baa la yidhahdaa. Marna asixitaankiisaa la nafiya, marna waxa weeye kamaalkaa la nafiya. Marka asalna waxa u ah in daatada la nafinayo oo wujuudkaba laga nafinayo, sidaas iyada abay asalku marka uu yahay. Marka waxa weeye laba jawaabood baa laga jawaabaya. Jawaabi waxay tahay in la yidhaahdo daatadii in la nafiyo waa lagu xambaari karaa, wax mustaxiila maaha. Sababtuna waxay tahay waysada la nafyinayaa ee daatadeeda la nafyinaya waa waysadii sharciyada ahayd. Waysadii sharciyada ahaydna ma jirto ayaa la odhanaya haddaan bisimkii la qaban. Marka wujuudkii in la nafiyey daatada ahaa oo daatu lwuduu'i asharciya in la nafiyey waaba lagu xambaari karaa, xaqiiqada lafteedii waa lagu xambaaraya. Ficilkan dhacay hadda markaysagaa sii sharciga ama kaasi waa jawaab. Jawaabta labaad waxay tahay haddiiba majaaz lagu xambaaro, majaaska haboonaanshaha badan in lagu xambaaraa waxay tahay waa majaaska xaqiiqada ugu dhawaanshaha badan, waa majaaska xaqiiqada ugu dhawaanshaha badan. Aw liaqraba xasal, yani bayd noocaasoo kale uu ku tilmaami jiray. Waxaysuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal. Goorta waxa weeye ay mustaxiil noqoto, yacni asalka oo xaqiiqada ahi goorta uu mustaxiil noqdo, yani waxaa lagu xambaarayaa yani macnaha majaazigaa baa lagu xambaaraya. Macnaha majaaziga hadduu tacadudo dhowr macno oo majaaziya yani marka ay meesha yimaadaanna waxaa lagu xambaarayaa liaqraba xasal, yacni majaaska ugu dhowaanshaha badan ee xaqiiqada ugu dhow ee la helo ayaa lagu xambaaraya. Qaacidada noocaasana waxa weeye culammadu yani markaa jamaahiirta culammadu waa ogolyihin, hadday maalikiye tahay, hadday shaaficiye tahay iyo hadday xanafiye tahayba waa ogolyihin. Marka sidaas aawadeed yani markaa majaaskii xaqiiqada ugu dhowaanshaha badnaa wuxuu noqonayaa sixada ayuu noqonaya. Marka labadaa jawaabood ayaa labadaba marka laga jawaabo xujada markaysagaa qoladaasi ay ku buraysaa. Waxaa kaloo lagu soo wariyey xadiis yani marka isaguna odhanaya tawada'u bismi illaah oo amar markaysagaa keenaya, laakiin xagga dalaalada kan baa ka sariixsan, inkastoo kaa culamada qaarkood ay sanadkiisa taxsiiniyeen tawada'u bismi illah. Wa can Talxata bni Musarif can abiihi can jaddi. Talxa ninka la yidhahdo ina Musarifa waxaa laga soo wariyey, waa xadiiska 52aad, can abiihi aabbihii uu ka warinayo, aabbihiina can jaddihi aawowgii uu ka warinayo, qaala inuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, waxaan arkay rasuulki ilaahay oo yafsilu bayna almadmadati waalistinshaaq, kala saaraya oo kala yacni faslinaya, bimacnaa kala soocaya, yacni luqluqada iyo sandaarsiga labadaa kala soocaya. Akhrajahu Abu Daawuudaa soo wariyey biisnaadin daciif, sanad daciif uu ku soo wariyey. Sanadka waxaa ku sugan Lays ibn Abi Sulaym nin la yidhaahdo oo daciif ah, bale Imaamu Nawawi uu yidhi culammadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen inuu daciif yahay ninkaas. Waa midda kale, yacni Talxatu bnu Musarif aabbihii oo Musarif ah, culammadu waxay yidhahdeen jahaala ku sugan. Sidaas aawadee Xaafid Ibnu Xajar waxa uu odhanayaa yani majhuul aw maqbuul, labada mid buu odhanaya. Maqbuul haddii la yidhahdana macnihiisu wuxuu noqonayaa waxa weeye haddii aan sanad kale oo mutaabaceeyo la helin, yani markaa wuxuu noqonayaa markaysagaa mid daciif ah, sidaas iyadaa buu uga jeedaa. Marka ama majhuul ama maqbuul labada mid buu ka cabiray. Marka waxa weeye waa jarx. Waa ta kalea saddexaade, awowgii waxaa laysku hayaa suxbo ma leeyahayo, yacni markaa ma yahay saxaabi nebiga arkay mise ma aha. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa daciif, ma asixin. Ama waxa weeye baabka ku saabsan luqluqada iyo sandaarsiga in la kala fasliyo iyo inaan la kala faslin, bal axaadiista kale aan akhrino. Wa can Caliyin radia allahu canhu, Cali waxaa laga soo wariyey fii sifati alwuduu'i uma tamadmada wastansara halaatan. Uma tamadmada, dabeedna waxa weeye waa luqluqday, wastansara waa san markaa daarsaday, oo bimacnaa waxa weeye sankiibu intuu biyihii ku eriyey dabeedna markaa uu markaa ka soo yani fiif ka yidhi oo dib uga soo saaray. Yumadmidu isagoo markaysa markaa luqluqaya, wayansiru yani marka waxa weeye ka sandaarsanaya, ka luqluqanaya kana sandaarsanaya min alkafi gacantii xaggeeda, alladii kaasoo ya'khudu minhu almaa'a, biyaha markaa uu ku qaadanayo. Bimacnaa waxa weeye sacabkii uu biyaha ku qaaday isagaan markaa biyo kala doonin buu markaa luqluqashada iyo sandaarsigaba hal sacab oo biyo ah buu markaa ku wada samaynayay. Marka waxa weeye sandaarsigana biyo gaara uma qaadanaynin, luqluqadana biyo gaara uma qaadanaynin.
Ee hal mar buu biyaha markaa usoo qaadanayay, dabeedna markii keliya ayuu sandaarsigii iyo luqluqadii labadaba ku wada samaynayay. Wayansiru min alkafi aladii ya'khudu minhu lmaa, waxaa looga jeedaa midigta. Laakiin sandaarsiga markaysa waxaan markaa hadda waxaa ku jirta macnihii waxa weeye biyaha in sanka lagu eryayo. Biyaha sanka lagu eryayena markaa waxa weye midigta ayaa biyihii lagu soo qaaday, baa afka la geynaya iyo sanka, sankana la marinaya oo dabeedna markaa lagu eryaya. Ama waxa weeye sida marka Abu Daawuudkuma sharxiisa uu ku tilmaamayo, yacni bidixda ayuu marka waxa weeye fiif markaa ku odhanaya. Riwaayaadka qaarkood oo sidaas yadaa ku soo arooray oo sii tafsiilinayaana waa jiraan. Akhrajahu Abu Daawuudaa soo wariyey, wanasaa'iyu iyo Nasaa'i ayaa soo wariyey. Xadiiskan takhriijkiisu waa inoo soo hormaray oo xadiiska 34aad ee hore usoo aragnay, xadiiskii Cali ee baabka weysada awalkeeda aynu ku soo aragnay, masaxa bira'sihi waaxidatan, oo Tirmidi uu saxiixiyey, Ibnu Khuzayma saxiixiyey, Nawawi saxiixiyey, Ibnu Xibbaan saxiixiyey, Ibnu Xajar Alcasqalaani uu saxiixiyey, Bagawi uu taxsiiniyey. Yani takhriijkiisa horeynu saa ugu soo marka aragnay. Xadiiska 54aad, wa can Cabdillahi bni Zaydin radia allahu canhu fii sifati lwudu'i uma adkhala sala allahu alayh wasalama yadahu. Dabeed waxa uu geliyey nebigu sala allahu alayh wasalam gacantiisii ayuu markaa geliyey, oo famadmada, yani biyihii buu geliyey, oo famadmada markaasuu biyo kusoo qaatay, famadmada markaasuu luqluqday, wastanshaqa waa sandaarsaday, min kafin waaxidin waaxidatin, yani min kafin waaxidatin, yani markaa sacab keliya ayuu ka luqluqday oo ka sandaarsaday, bimacnaa laba sacab oo biyaa uma kala qaadin. Yafcalu dalika halaatan, sidaa waxa uu sameeyey saddex goor, oo sandaarsiguna waa saddex goor, yani waxa weeye luqluqaduna waa saddex goor. Markaa saddex sacabun buu u qaaday, saddexdii sacab ayuu mar walba luqluqo iyo sandaarsi buu ku wada samaynayey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Axaadiista badankoodu waxay ku soo aroortay ee saxiixa ahi in markaa luqluqada iyo sandaarsiga aan la kala faslinaynin, ee hal sacab oo biyo ah in markaa lagu wada samaynayo, oo markaa laguna luqluqanayo, laguna markaa sandaarsanayo. Marka waxa weeye axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa ama badankoodu in saddex goor ama saddex sacab in la qaadanayo biyo ah, mar walbana laguna luqluqanayo laguna sandaarsanayo. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray hal sacab keliya inuu saddexda goorba yacni markaa ka sandaarsaday. Kayfkaasina waa jirta. Kayfiyada kale ee saddexaad waxa weeye waa in la kala fasliyo luqluqada iyo sandaarsiga, oo mid walba sacab biyo oo gaara in loo qaado weeye markaa kayfiyada saddexaad. Kayfiyada saddexaad maadaama ay sidaas tahay, culamada qaarkood waxay yidhahdeen baabkaa waxba kama ansixin, oo wax tilmaamaya in waxa weeye la kala fasliyo waxba kama ansixin bay markaa yidhahdeen. Wax ka sugani baabkaas ma jirto ayay markaa yidhahdeen. Waxaa ka mid a culamada sidaas iyadaa markaa ku tagtay Nawawi, oo waxa uu odhanaya Sharxulmuhadabka: wa ama alfaslu falam yahbut fiihi xadiisun asla. Wax xadiisi kuma sugnaanin in luqluqada iyo sandaarsiga la kala fasliyo oo laba biyayo oo kala duwan loo kala qaado. Wa inamaa jaaa fiihi xadiisu Talxata ibni Musarif wa huwa daciif. Yani marka waxa weeye xadiiska Talxata ibnu Musarif baa ku soo arooray, isaguna waa daciif. Ha yeeshee culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen maye, waxyaalo ka sugnaaday waa jiraan. Waxaana ka mid a culamada sidaas iyadaa ku tagtay saaxibu Cawni Almacbuud, Abu Daawuudka sheikha sharxay ee waxa weeye Cawnilmacbuudka leh ayaa marka waxa weeye ka mid ah culamada ku tagtay in fasliguna u sugnaaday. Oo waxa uu soo aroorinayaa xadiis tilmaamaya in Caliy bnu Abi Taalib iyo Cumar afrada almadmadata min alistinshaaq, yacni inay waxa weeye kala saareen, inay kala saareen luqluqada iyo sandaarsiga inay kala saareen, oo bimacnaa kala markaa biyo ama kala sacab mar gaara biyo loo qaatay in lagu markaa ay mid walba markaa gaar ugu isticmaaleen, midna ku sandaarsadeen, mar kalena biyo ku shubteen oo haddana ku luqluqdeen. Waxayna yidhaahdeen sidaasaanu aragnay rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo sameeyey ayaanu aragnay. Xadiiskaasna waxa uu soo naqlinayaa inuu waxa weeye culamada qaarkood ay quweeyeen, culamada qaarkood inay quweeyeen ayuu markaa soo raray. Xaafid Ibnu Xajar inuu ka soo naqlinaya taxsiin baan u malaynaya. Adigu calaa kulli xaal bacdu almuxadisiin oo xadiiska quweeyey ayuu sheegayaa, dabeedna wuxuu odhanayaa labada mid waliba fasliga iyo wasligu in la isdhex geliyo iyo in markaa la kala fasliyo labaduba waa sugan yihiin.
Ha yeeshee waxay axaadiistu u badan tahay buu yidhi wasligay u badan tahay, oo in yacni markaa sacab keliya laguna luqluqdo laguna sandaarsado, sidaas bay axaadiista rasuulku sala allahu alayh wasalam u badan tahay, sidaas baana fadli badan bay noqonaysaa. Waxaa kale oo xusid mudan kitaabka markaa Cawn Almacbuud waxaa alifay Maxamed Ashraf ayaa alifay, Laakiin khata madbaciya dhaco, waxaa loo nisbeeyey Shamsulxaq Alaabaadi ayaa loo nisbeeyey. Shamsulxaq Alaabaadina waxa uu alifay kitaab layaha Gaayat Lmaqsuud Sharx Sunani Abi Daawuud, laakiin Cawn Lmacbuud waxaa iskale Maxamed Ashqar.
Qaala almusanifu raximah llah: wa can Anasin radia allahu canhu qaala ra'a anabiyu sala allahu alayhi wasalama rajulan. Anas waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqday, inuu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu arkay nin wa fii qadamihi mithlu dufri, ninkaasay ku sugan tahay addinkiisa wax markaa sida ciddida oo kale ah oo lam yusibhu almaa'u, yacni in sida ciddida oo kale ah bimacnaa qadarkeeda la eg, oo lam yusibhu aanu gaadhin almaa'u, biyihii aanu gaadhin addimada lagu maydhayay. Oo fa qaala, markaasuu nebigu waxau yidhi sala allahu alayhi wasalam: irjic, noqo, oo fa axsin wuduu'aka, waysadaada wanaaji. Akhrajahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu, Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa xadiiska soo wariyey. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeye. Culamada saxiixisay waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma, waxaa ka mid ah Abu Cawaana, waxaa ka mid ah Imaam Axmed oo yidhi isnaaduhu jayid, sanadkiisu waa fiican yahay, sanadkiisu waa fiican yahay. Waxaa ka mid ah Ibnulqayim iyo Ibnu Tarkumani. Albanina waa saxiixiyey oo Irwaa'u Lghaliilka ayuu isaguna ku saxiixinaya. Axaadiis kale oo la macnaayna waa jiraan oo yani iyaguna soo arooray. Waxaa ka mid ah xadiiska markaa Khaalid ibnu Macdaan can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Khaalid ibnu Macdaan taabici ayaa wuxuu odhanayaa aswaajtii nebiga sala allahu alayh wasalam buu lafdi ku odhanaya, lafdina wuxuu odhanaya asxaabtii nebiga qaar ka mida. Qaar lafdi wuxuu ku odhanayaa aswaajtii nebiga sala allahu alayh wasalam, afooyinkii nebiga qaar ka mida ayaa waxay ii sheegeen. Marna wuxuu odhanayaa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam qaar ka mida waxay ii sheegeen in waxa weeye nin weysaystay oo weysadii marka aynay gaadhin qadar yar oo addinkiisa ka mid ah ayaa waxa weeye oo dirham la-eg, in dirham la-eg oo addinkiisa ka mida ayayn markaa biyihii gaadhin. Fa amarahu nabiyu sala allahu alayh wasalam an yuciida alwuduu'a waasalaa. Nebigu wuxuu amray inuu soo celiyo waysada iyo salaadaba, inuu soo cesho ayuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskaasna waa la micno, waana ka Ibnu Tarkumaani iyo Ibnulqayim iyo ay quweynayaan, waa xadiiskaas weeye. Marka waa isla macno. Xadiis kale oo waxa weeye uu Muslim saxiixa ku soo wariyey, Cumar ibnu Khadaab laga warinaya ayaa jira. Can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu ana rajulan tawada'a fataraka misla dufrin calaa qadamihi. Nin baa weysaystay, markaasuu wuxuu ka tegey in waxa weeye ciddi la-eg oo addinkiisa ku sugan oo aan biyihii gaadhin. Fa absarahu nabiyu sala allahu alayh wasalama faqaala: irjic fa axsin wuduu'aka. Markaasaa nebigu arkay, markaasuu ku yidhi: orodoo noqo oo weysadaada markaa wanaaji. Farajaca uma sallaa, rawaahu Muslim. Yacni ninkii waa noqday, dabeedna markaysaga waa tukaday. Riwaayaadka qaarkood oo Muslim aan ku soo aroorin waxay sheegayaan farajaca fatawada'a uma sallaa, waa noqday, waa weysaystay, dabeedna markaysa waxaan markaa waa tukaday. Marka xadiiskaasna calaa kulli xaal waa la micno oo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ka fiqi ahaan waxaa laga qaadanayaa in haddii waxa weeye qadarkii layna amray in la maydho wax ka mida haddii laga tago inaan weysadaasi markaa asaxaynin ayaa laga qaadanaya. Oo qadarkii markaa waajibka ahaa in la maydho haddii markaa bacdi ka mida ama qayb ka mida laga tago inaynay markaa asaxaynin oo la odhanayo weysadii ku noqo, sidaas ayaa markaa xadiiska laga qaadanaya oo laga daliishanaya. Marka waxa weeye xubnaha layna yidhi maydha inay waajib tahay weysada in la wada gaadhsiiyo ayaa markaa laga faa'iidaysanaya. Waata kale markaysaga addimaduna inay yihiin marka xubnaha la maydhayo inay ka mid yihiin, oo in marka waxa weeye iyagoo aan markaa khufayn iyo waxba aan la sidan in addimadii la masaxaa inayna ku fillayn ayaa marka iyadana marka waxyaalaha laga faa'iidaysanayo ka mida. Waxaa kaloo ku sugan in ruuxa jaahilkaa la irshaadiyo ama wax loo tilmaamo, taasna ay noqonayso alamru bilmacruuf, yacni macruufkii in la amraayo oo wanaaggii la amraayo, sidaas iyadaa inay noqonayso ayaa ka mida waxyaalaha marka laga faa'iidaysanaya xadiiska. Ha yeeshee waxaa la isweydiiyey marka la yidhi orodoo noqo oo weysadaada wanaaji, ma weysadiiba dib baa loo soo bilaabayaayo sida loo wanaajinayaa waa in weyse cusub laga doonto, mise sida loo wanaajinaya waxa weeye qadarkii markaa qallalaa in markaa la qooyo oo intii uun la maydho? Sida loo wanaajinaya waa sidee? Saynu soo marray weysada waxaa ku sugan tartiib baa ku sugan, oo siday u kala horrayso in loo kala horraysiiyo weeyaan. Marka waxa weeye meesha qallalani haddii ay tahay meel waxa weeye xubna ka dambeeyaan, yacni intaad markaa meeshii iska maydho inaad waxa weeye xubnihii ka dambaysana ka tagtaa markaysagaa mashruuc ma aha.
Ee waxay markaa culammadu ka leeyihiin laba qowl. Ra'yigii shaadkii xanafiyada marka la yska dhaafee lahaa tartiibtu waajib ma aha, marka kaa la yska daayo laba qowl bay ka leeyihiin. Qowl odhanaya yacni meeshii qallalayd baa la maydhayaa, dabeedna wixii ka dambeeyeyna, masalan oo kale hadday gacan ahayd meesha qallalani, meeshii qallalayd marka la maydho, yacni intii ka dambaysayna iyadana markaysaga weysadii waad dhammaystiraysaa, oo madaxii masaxaadiisii hadday tahay iyo hadday addimada maydhisteeda tahayba, marka wixii ka dambeeyeyna waad maydhaysaa. Taasi waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waxa weeye weysadaa hore mid kalea laga doonanaya, mid kale ayaa laga doonanaya. Marka weliba markaa riwaayada ama xadiiska odhanaya fa amarahu an yuciida alwuduu'a waasalaa, wuxuu amray nebigu sala allahu alayh wasalam inuu weysada iyo salaada labadaba ku cesho ayuu amray. Xadiiska laftiisu waxaad mooddaa inuu daahir ku yahay oo ku cad yahay ama u dhow yahay marka inuu sariix ku yahay in marka weysadii dib loogu noqonayo, oo waayo nebigu wuxuu amray baa la yidhi inuu weysada iyo salaadaba dib ugu soo celiyo, inuu weysada iyo salaadaba dib ugu soo celiyo ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam amray ayaa xadiisku markaa tilmaamaya. Celinta markaa weysadii dib loogu soo celiyana waxay noqonaysaa min jadiid in weysadii laga soo bilaabo oo weyse cusub lala yimaado, sidaas iyadaa ayay markaa noqonaysaa. Ha yeeshee xadiiskaas culamada qaarkood baa daciifiyey, oo markaa Ibnu Xazmi oo kale xadiiska waa daciifiye, waxau yihi xadiisku waxa uu yahay markaysagaa saxiix ma aha, saxiix ma aha ayuu markaa u yihi, waa xadiis daciifa, waayo lama sheegin cidda uu Khaalid ibnu Macdaan oo taabici ahay uu ka maqlay lama sheegin. Bayhaqi laftiisuna waxau odhanaya waa mursal, laakiin waxa weeye sida raajixa ah ee muxaqiqiinta markaysagaa culammadu ay qabaan waa inuu xadiisku saxiix yahay weeyaan. Haddii waxa weeye xadiiska la yidhaahdo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam cid ka mid ah sidaa tidhi oo laga soo raro oo sida kale xadiisku dhibaato aanu ulahayn, xadiisku saxiix buu noqonaya. Waayo lianna jahaalata asaxaabiyi laa tadur, saxaabiga markaysagaa jahaalada laga jaahil ka yahay wax dhibaato ama keensanayso. In la sheegay iyo in marka waxa weeye la magacaabay iyo inaan la magacaabin farqi ma kala laha. Hadalka markaysagaa Ibnu Xazmina culammadu waa radiyeen, oo waxaa culamada qaarkood yidhaahdeen xadiisku saxiix weeye marka usuushayada lagu socdo iyo marka usuusha Ibnu Xazmi lagu socdo labadaba saxiix bay ku tahay, laakiin Ibnu Xazmi usuushiisii waa khilaafay. Usuusha marka culamada kale marka lagu socdo xadiisku saxiix weeye, oo saxaabada kii marka waxa weeye laga soo wariyaaba waa kii kale, marka haddaan la magacaabin laakiin la garanayo inuu saxaabi yahay waa saxiix xadiisku. Waana sida markaysa waxaa markaa muqararka ku ah ku qoran, yacni kutubulmustalax markaa muqararka ku ah ee ku sugan. Haddii lagu socdo sida uu Ibnu Xazmi qabo usuushiisa haddii lagu socdo lafteeda inuu saxiixiyay ahayd, oo waayo riwaaya markaysa waxaa markaa jayida ayaa waxaa ku soo aroortay can bacdi aswaaji nabiy sala allahu alayhi wasalam. Ibnu Xazmina wuxuu qabaa afooyinka nebiga sala allahu alayhi wasalam dhammaantood waa wada tayib waana wada siqo, inkastuu markaysagaa saxaabada qaarkood niqaasho, ha yeeshee markaysagaa zawjaadka nebiga sala allahu alayhi wasalam cid ka mid ah waxba markaysa waxaan markaa kama sheegay, waxa uu yidhahdaa waa wada siqaat buu yidhahdaa, waana wada ma'muuniin. Waayo Ilaahay waxau yihi yani markaa alkhabiisaatu lilkhabiisiina walkhabiisuuna lilkhabiisaati waltayibaatu liltayibiina waltayibuuna liltayibaat. Marka maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam uu tayib yahay, zawjaadka nebiga o dhamay sala allahu alayh wasalam waa wada ayib, waa wada tayibaat. Maadaama caynkaa yihiin oo xadiiska riwaaya ay soo aroortay can bacdi aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam oo cillo kale xadiiska aanu u haynin, waxay ahayd inuu markaysaga xadiiska saxiixiyo. Marka xadiiskaasi waxa uu ku tusinayaa in weysada iyo salaadaba dib loogu noqonayo, haddii salaad loogu tukadayna salaaddii lagu tukaday in dib loogu noqonayo, weysadiina in dib loogu noqonayo, sidaas iyadaabuu markaa tilmaamay. Marka calaa kulli xaal fa axsinu wudu'akana waxay la micno tahay oo lagu fasiraya ijmaal baa nawcan maa ku jira, laakiin markaa riwaayada kale ayaa sii bayaaminaysa macnaheeda. Faamarahu an yuciida alwudu'a waasalaa, riwaayadaa kale ayaa sii bayaaminaysa. Marka waxa weye weysadii dib baa laga soo bilaabayaa oo meeshii iqalalaydu maangaar u maydhayaa, wixii ka dambeeyeyna waa maydhayaa, sax ma aha. Ee sawaabku waxa weeye in markaa min jadiid awalka in laga soo bilaabayo. Waxaa kaloo xadiidka laga daliishaday culamada qaba muwaalaadku inay waajib tahay, weysada markaysagaa in muwaalaad lagu sameeyaa oo aan la kala jarin inay waajib tahay culamada qaba oo xanaabiladu ka mid tahay, xadiiskan waa daliishadeen. Shaaficiyadu muwaalaadku waa sunnay leeyihin. Marka xanaabiladu xadiidka waxay u daliishadeen maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam uu amray inuu weysadii dib ugu noqdo ninkaasi oo dib u soo celiyo, aanu odhanna waxa weeye meeshii ku qallalayd maydh, aanu sidaas iyadaa odhan, waxay ku tusinaysaa
Inay weysadii hore iyo tan maadaama aynay xidhiidhsanayn qadarkan hadda aad ka dabageynaysaa inaynay asaxaynin. Marka muwaalaadku inuu waajib yahay xadiisku daliil noogu yahay bay yidhahdeen. Marka masaa'isha lagala baxay xadiiska oo culamada qaarkood ay kala baxeen buu markaysagaa ka mid yahay. Marka waana qowl qawi ah qowlka muwaalaadka. Laakiin fasliga yar ee waxa yari u dhexeeyaan wax dhibaato ah male, laakiin waxaa loo jeedaa markaysagaa wakti yani markaa dheer inuu udhexeeyo ta noocaas ah weeye markaysagaa ta la diidaya, wakti dheer inuu udhexeeyo ayaa la diidaya. Wa canhu ay wa can Anasin, xadiiska 56aad, wa canhu ay wa can Anasin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yatawada'u bilmuddi. Waxa uu rasuulku sala allahu alayh wasalam ahaa yatawada'u mid weysaysta bilmuddi, dhegley mid ku weysaysta ayuu ahaa, dhegley biyo ah ayuu ku weysaysan jiray, waa sida haalibka ah. Wayaktasilu waa maydhan jiray bisaaci, saac buu ku maydhan jiray, afar dhegley, ilaa 5 amdaadin, ilaa 5 mud laga gaadho. Yacni saac ilaa 5 mud inta ka dhexeeya, saacu waa afar markaa mud weeye, ilaa 5 mud laga gaadhayo intaa inta udhaxaysa ayuu ku maydhan jiray. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Xadiidkana waxa uu ku tusinayaa, inkastoo xadiis kale oo la nooca oo dheglay saddex meelood loo qaybiyey laba meelood ahaanteed inuu ku weysaystay hore inoogu soo sheegay, isku meel inuu axaadiista iska raaciyaana ay ku fiicnayd. Waxaa laga qaadanayaa in markaa biyaha lagu weysaysanayo in la yareeyo ayaa laga qaadanayaa oo aan markaa biyaha lagu israafin. Saac buu ku maydhan jiray ilaa 5 amdaadinna waxay markaa ku tusinaysaa bimacnaa waxa weeye waa taqriib iyo ugu dhowaansho ahaan, taxdiid loogama jeedo. Xadiis kale oo saxiixana waxaa ku soo arooray in nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo zawjaadkiisa mid ka midii inay faraq ku maydheen. Faraquna waxa uu yahay bay culammadu yidhahdeen waa 3 saac. Markaa saac iyo badh ayaa markaa qofkiiba ay noqonaysaa inuu markaa ku maydhay, sidaas yadaa ayay markaa noqonaysa. Qadaru ku weysaystana waxaa ugu yarayd sidaan horeba usoo sheegnay dheglay saddex meelood laga dhigay laba meelood ahaanteed baa ugu yarayd in markaa ka sugnaatay oo ka asaxday inuu ku weysaystay, qadarkaasaa ugu yar. Xadiiska 57aad, wa can Cumara radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama maa minkum min axadin yatawada'u fayusbiqu alwuduu'a. Cumar waxaa laga soo wariyay ilaah raalliha ka noqday inuu yidhi rasuulki ilaahi sala allahu alayh wasalam waxau yihi maa minkum min axadin, qof idinkama mid aha qofkaasoo yatawada'u markaa weysaysanaya oo fa yusbiqu yacni markaa kaamil yeelaya ama taam yeelaya alwuduu'a waysada oo bimacnaa xubnaha wada gaarsiinaya, uma yaquulu dabeedna odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ay an laa macbuuda mid la caabudaa oo xaqun xaq ahi yacni markaa filwujuudi inaanu ku sugnayn ila allahu allah mooyaane. Ama ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid la caabudaa inaanu ahaanin xaqun xaq inaanu ahaanin ila allahu allah mooyaane, waxdahu yacni xaaluu keligii yahay munfaridan laa shariika lahu xaalaanu waxa wadaaga a lahayn. Wa ashhadu anna Muxammadan waxaan qirayaa Muxammadna cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu iyo ilaahay rasuulkiisii sala allahu alayhi wasalam uu soo dirtay ilaahay inuu yahay. Sidaas dabeedna markaysa waxaan markaa yani yidhaahda ilaa futixat lahu abwaabu aljanna. Yacni marka waxa weye sidaas markaysagaa mid ma yidhaahdo oo intuu weysaysto oo waysada taam yeelo yacni ma yidhaahdo ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh ilaa futixat lahu abwaabu aljanna. Ilaa hadduu sidaa yidhaahdana waxaa loo furaa albaabada jannada ayaa loo furaa. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan yacni albaabada jannada ee markaysagaa sideedda ah baa loo furaa. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Watirmidiyu, Tirmidina sunankiisuu ku soo wariyey. Wazaada, Tirmidi waxa uu ziyaadiyey allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Allahuma ajcalnii, ilaahuw iga yeel, min altawaabiina kuwa markaa toobadkeenka badan yacni mid ka mida iga yeel. Wajcalnii waxaad iga yeeshaa min almutatahhiriina kuwa isdaahirinaya isnadiifinayana ilaahuw markaa iga yeel mid ka mid a. Xadiiska culamada qaarkood waa daciifiyeen dhammaantii, qadarka hore iyo qadarka dambaba, iyadoo Muslimna soo wariyey. Waxaa ka mid a culamada markaa daciifiyey Abu Ciisa Tirmidi, sunankiisa waa ku daciifinaya xadiiska.
Oo waxau odhanayaa hada xadiisun fii isnaadihi idiraabun walaa yasixu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama fi hada albaabi kabiiru shayin. Waxa uu yidhi xadiiska sanadkiisa waxaa ku sugan isbaraanbarin uu xadiisku iska hor imanayo oo sanadkiisa ikhtilaaf fara badan oo markaa isgaraacaya ayaa ku sugan. Nebigana sala allahu alayh wasalam baabkaas bimacnaa waysadii marka la dhammaystiro wax dikriya oo la odhanayo erayada iyo wax la mida in la odhanayo kama asixin oo kama sugna, wax weyni kama asixin. Bimacnaa wax weyn oo baabkaa ku sugani ma jiro ayuu tilmaamaya. Tirmidi inkasta uu xadiiska daciifiyey, haddana culamada qaarkood ayaa qadarka hore ee xadiiska saxiixiyey oo Muslim baaba ka mid a. Oo Muslim waxa markaa yani saxiixiisa ku soo saaray isagoo xadiisku musnad ah, waxaanu markaa waxa weeye ku xukumay saa macnaheedu ay tahay inuu sixa ku xukumo, uu yidhi xadiisku waa saxiix. Culamada kale ee saxiixisayna Ibnu Khusayme iyo baa ka mid ah, Axmed Maxamed Shaakir iyo yani Albani iyo adigu culamada markaysagaa muxadisiinta haalibkoodu markaysagaa may raacin Tirmidi, ee waxay markaysagaa ku raaceen yani Muslim bay ku raaceen xadiisku inuu saxiix yahay. Ama ziyaadada allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin, culamada qaarkood waa daciifiyeen oo waxay yidhahdeen ziyaadadaasaa gaar daciifo u ah. Culamada markaa gaarka u daciifiyey ziyaadadaasna yani marka waxa weye culamada qaarkood oo waxay yidhaahdeen qadarkaasi ma asixin, waayo waxa weye iyada waxaa ku sugan ikhtilaaf fara badan baa ku sugan bay yidhahdeen. Ha yeeshee waxa weeye marka la leeyahay xadiiska idiraab baa ku sugan, culammadu waxay kaga jawaabeen idiraab kasta ama iskhilaaf kasta oo xadiis ku dhacaa wax ma daciifiyo, laakiin idiraabka ama ikhtilaafka wax daciifiya, idiraabku waa isbaraanbarin xadiisku iska hor yimaado oo sanadkii la isku khilaafo ama matnigiisu iskhilaafo, ikhtilaafkaasaa la yidhaahdaa yani markaa idiraab. Laakiin ikhtilaaf kasta markaa dacfi ma keensado. Ee ikhtilaafka xagga markaysaa markaa quwada iyo xoogga markaa isu dheeliga tiran ee aan kala xoogga badnayn ee aan la kala arjaxi karaynin ee midkood in la qaataa ka kale in la qaato aanu ka mudnaansha badnayn, taasaa waxa uu yahay mid markaa idiraab keensanaya daciifin. Laakiin haddii la kala arjixi karo oo haba iskhilaafee midkoodna marka uu yahay raajix kuwa kalena marjuux ay yihiin, yacni xaalka noocaasa markaa idiraab wax daciifinaya oo dacfi keensanaya ma aha. Xadiiskanna waa saas si la eg weeye, oo ikhtilaafka ku sugani waa ikhtilaaf kale xoog badan oo la kala arjixi karo. Maadaama ay sidaas iyadaa tahay in xadiiska lagu daciifiyaa ma suuragal aho idiraabkii wax daciifin jiray ma aha, marka xadiisku waa qawi. Muxaqiqa kitaabkuna waxa uu maray ziyaadadu inay daciifo tahay, qadarka horena uu saxiix yahay. Ha yeeshee calaa kulli xaal xadiisku waxa uu leeyahay yacni ziyaadada dambena shawaahid bay leedahay, shawaahid kale oo Thawbaan iyo markaysaga laga soo wariyey ayay leedahay. Sidaas aawadeed buu Xaafid Ibnu Xajar yacni markaa uu ka jawaabay oo uu tilmaamay ziyaadada lafteedu inay shaahid leedahay, taas saniiciisuna ay tahay ziyaadadu inaynay daciifo ahayn inuu u jeedo. Thawbaan oo keliya ma ahe, duruq kalena waa la sheegay oo ay markaa leedahay. Sidaas aawadeed baa markaysa waxaan markaa Maxamed Naasirudiin Albani raxmatullaahi calayhi oo yidhi xadiisku markaysa waxaan markaa xataa ziyaadadu waa saxiixo oo sidaas iyadaa ugu tegey. Macnaha waxa weeye haddaynu usoo noqonno, macnaha waxa weeye waxa uu faa'iideynayaa marka waysadii la dhammaystiro dikri la odhanayo waqtigaa la sharciyey, ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Dikriga noocaasa in la yidhaahdaa in fadli ay badan tahay oo sunnadii nebiga sala allahu alayhi wasalam ay tahay in sidaas la yidhaahdaa waa tawxiid iyo duco inay markaa mashruuc tahay oo afdal ay tahay ayay markaa ku tusinaysa. Waxaana markaa culamada qaarkood yidhaahdeen sida Ibnulqayim Aljawziya kitaabkiisa la yidhaahdo Zaadulmacaadka, waxa uu ku odhanayaa waysada wax dikriya oo ka sugan marka la weysaysanayo, wax dikriya oo in lagu dhawaaqa ay tahay laba shay baa jira. Kow, marka la bilaabayo bismillaahi waa inaad tidhaahdaa waysada oo aad bismika ku bilowdaa.
Markaad dhammaysana waa inaad tidhahdaa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Amaa waxa weeye weysadii oo la wado oo aad ku dhex jirto wax dikriga inaad tidhaahdaa, iyadu markaa wax daliiloo ku soo arooray ma jiro, waxba kama sugna oo baabkaa waxba kama ansixin. Oo dad baa waxa weeye markay weysaysanayaan xubin kastaba waxbay akhriyaan, qaar ay marka akhriyaan qur'aan iyo qaar marka ay ducaystaan oo midigta markay meedhayaan ay yidhahdaan allahuma actinii kitaabii biyamiini, ilaahu kitaabkayga midigta iga sii. Oo markay bidixda maydhayaan ay yidhahdaan ilaahu kitaabkayga bidixda ha iga siinin, bidixda ha iga siin, sidaas oo kale. Laakiin baabkaa wax ka asax oo ka sugani ma jirto. Sidaas aawadeed bay culamada qaarkood ay yidhahdeen asal ma laha adkaarta la odhanayo marka waysada lagu dhex jiro, wax asala ma laha ayaa culamada muxadisiinta qaarkood sheegeen. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa min baabi albidac, bidca ayay noqonaysaa oo aynay ahayn marka in lala yimaado oo markaa la sameeyo adkaartaas oo lagu kaaftoomo markaysaga waxaa keliya inta markaysaga soo aroortay. Ama wixii kale markaysa waxaa dikriga calaa sabiili itifaaq aan waysada ula qastaynin inaad marka waxa weye dikri uga dhigayso adoo qur'aan iska akhrisanayaad weysadii bilowday, waa ku bannaantay qur'aankaaga inaad iska akhrisato. Ama waxa weeye markaysa waxaan adoo dikri iskaga sugan ayaad weysadii bilowday, bismillaahi baad ku bilowday, dee dikrigaagii baad iska wadata. Yacni waxa weeye ta noocaasi waxa weeye dhibaato kuma sugna, waa markaysaga fadli iyo ajar buu qof ku helaya. Laakiin waxaa la diidaya waxa weeye waa dikri xubintan in lala gaar tahay oo loo sharciyeeyey, in waktigaa la yidhahdo loo sunneeyey, yacni markaa loo ictiqaadinayo, sidaas markaa loola imanayo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya albaabada jannadu inay sideed tahay, waayo xadiiska waxaa ku soo aroortay ilaa futixat lahu abwaabu ljanna, abwaabu ljannati athamaaniya, albaabada jannada ee markaysagaa sideedda ah ilaa markaysaga waxaa markaa loo furo. Baabu lmasxi cala alkhufayn, baab waxay u tahay labada khuf markaa in la masaxo baabkeedi weeye, ay hada baabu lmasxi cala alkhufayni weeye. Xadiiska 58aad, can ilmugiirati bni Shucba radia allahu canhu qaala kuntu maca anabiyi sala allahu alayh wasalama fatawada'a. Mugiiratu bnu Shucba waxaa laga soo wariyey inuu yidhi waxaan markaa weheliyey nebiga sala allahu alayhi wasalam baan weheliyey oo aan la joogay. Fatawada'a, markaasaa nebigu weysaystay. Fa ahwaytu, markaasaan waxaan markaa yacni doonay ama waxa weeye markaa waxaan markaa soo fidiyey yacni gacmahaygii lianzica si aan markaa u siibo khufayhi labadiisa khuf, labada markaysaga haraga ee ugu jira markaa addimada, yacni markaa inaan ka bixiyo ayaan markaa waxa weeye gacmaha usoo fidiyey ama usoo iishay. Cibaaraadka mid walba waa ku fasireen in la yidhahdo miltu ama la yidhahdo madadtu, yani markaysa waxaan waan soo fidiyey, yani yadaya labadayda gacmood baan soo fidiyey, ama miltu waa usoo iishay lianzica khufayhi si aan labadiisa khuf ama labada harag uga siibo. Fa qaala, markaasaa nebigu waxau yihi sala allahu alayh wasalama dachuma, iska daa buu yidhi, labadan khuf iska daayo, iska dhaaf, waxba ha siibin. Fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, sababtuna waxay tahay waxaan geliyey adkhaltuhumaa labada addin baan geliyey daahiratayni xaalay labada addin yihiin daahiratayni, waxa daahirki waa labada addin, daahiratayni xaalay labada addin yihiin daahiratayni laba daahira, labada addinba iyagoo daahira ayaan geliyey labada khuf. Famasaxa, markaasuu masaxay nebigu sala allahu alayh wasalam calayhimaa labadii khuf korkoodii ayuu masaxay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye almasxu cala alkhufayn in loo shardiyo iyagoo marka waxa weeye qofku tahaaro qabo inuu geliyo, inuu gashado in loo shardiyo. Bimacnaa masaxaadda uu masaxayo ayaa loo shardinayaa isaga oo tahaaro qaba oo tahaaro sharciya qaba oo dhammaystiran inuu markaa addimada geliyey, sidaasaa loo shardinaya. Oo haddii isagaan tahaaro qabin ama tahaaradiisu aynay kaamil ahayn, yacni isagoo caynkaa ku sugan hadduu gashado inuu masaxo ma ahe, waa inuu bixiyaa oo dabeedna addimada maydhaa. Intuu siibo waa inuu addimada maydhaa. Marka baabkan la yidhahdo almasxu cala alkhufayn waa labada khuf in la masaxo. Labada khufna waxay ahaayeen waa shay sida markaa sharabaadka oo kalea loo gashan jiray, sida khaalibkaana harguu ka samaysnaa, waa harag sidii sharabaad oo kale ah oo addinka markaysa waxaa markaa la gelinaya. Qabowgiiyo waxyaalaha noocaasana addinkii waa ka celinaya.
Marka sidaas aawadeed waxaa laynoo markaa shareecada fudaydkeeda ka mida iyo yacni sahlanaanshaha shareecada laynoo sahlay oo laynoo khafiifiyey in laynoo baneeyey addimadii inaynu masaxno oo iska dhaafno markaysagaa intaynu siibno inaynu maydhno. Labada qof intaynu siibno inaynu maydhno inaan laynoogu waajibin haddii shuruuduhu dhammaystirmaan. Axaadiista ku soo aroortayna aad iyo aad bay u badan tahay. Sidaas aawadeed culammadu waxay yidhahdeen axaadiista masxu cala alkhuffayn sheegaysa waa mutawaatir, bimacnaa waa axaadiis aad u fara badan oo jamaacaada aan markaysagaa tiradooda la koobayno badan baa soo wariyey, ilaa 70 saxaabi baa soo wariyey baa la yidhaahdaa yacni almasxu cala alkhuffayn. Marka waa axaadiis quwa badan. Shuruudaha loo shardinayo kow waxa ah waa in markaa isagoo tahaaro dhammaystiran ku sugan waa inuu markaa gashadaa labada khuf, oo haddaanu tahaaro qabin in waxa weeye aanu masaxaynin ee uu siibayo addimada maydhayo. Tahaaradaasina waxaa looga jeedaa tahaaro kaamila ayaa laga tilmaamaya, tahaaro kaamila looga jeedaa sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan oo shaaficiyaduna ka mid tahay. Qaarna waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa tahaarada bimacnaa najaase iyo wax la mida waa inuu ka Daahir yihiin addimadu. Laakiin qowlkaas waa la daciifiyo. Sababta loo daciifiyey waxay tahay yacni tahaara mar hadduu sharcigu itlaaqay oo sheegay macnaha sharcigaa in lagu xambaaraa macnaha lugawigaa ka horraysa. Wallafdu maxmuulun cala asharciyi in lam yakun fa mutlaqu alcurfiyi. Yacni lafdiga waxa lagu xambaaray waxa ugu horraynaya waa macnaha sharciga ah. Marka altahaarata asharciya ayaa ugu haboonaansha badan in lagu xambaaro, waana tahaara kaamila. Bal waxaad ka warrantaa haddii waxa weeye uu weysaysto oo weysadii markuu soo wado ayuu dabeed addinkii hore maydhay. Addinkii hore markuu maydhuu kii labaad isagaan weli maydhin buu kii hore geliyey markaa khufkii. Dabeedna kii labaad ayuu dabeedna maydhay iyadoo addinkii midig uu ku jiro khufkii uu ku jiro. Dabeedna kii labaadna markuu maydhay ama addinkii bidixna uu maydhay ayuu isagana khufkii geliyey. Haddii laga eego yacni weysadii weli yadaan dhammaystirmin ayaa labadii khuf midkood la geliyey, weysadii weli markaa kaamil may ahayd. Haddii si kale loo eegana labada addinba iyagoo tahaaro qaba ayaa la geshay. Xaalka noocaasa maxaa markaa lagu markaa yacni camal falaya? Ma in waxa weeye shardigii uu oofsamay oo la masaxayo oo masxi bannaan yahay miyaa lagu camal falaya? Mise waxaa la odhanayaa markaysagaa maya, haddii aan labaduba markaysagaa wada tahaaro qabin oo iyadoo markaa labadaba tahaaradu u dhan tahay aan markaa lagu bilaabin gelinta la gelinayo, waa la maydhayaa oo la masixi maayo. Masaladaas waxaa ku sugan laba qowl. Laba qowl baa ku sugan. Labada qowl markaysagaa waxa uu leeyahay qowlka markaysagaa shaaficiyadii ay ku tegayaan maya, markaysagaa tahaaro dhammaystiran markaysagaa ma jirin, tahaaradiina markaysagaa ma tajazu'ayso, weysadii intaasaa weyse qabto intana ma weyse qabto, markaa ma suuragal aha. Saas aawadeed mar haddaan labada addinba wada weyse qabin oo aan tahaaradii markaa u dhammayn oo aan la kaamil yeelin, xaalka noocaasa waa la maydhayaa oo la masixi maayo. Oo waayo labaduba inay tahaaro qabaan baa gelinta la gelinayo loo shardiyey oo laga tartiibiyey. Mar haddii markaa waxa weye labaduba inay tahaaro qabaan loo shardiyey, dee iyadoo midkood aan tahaaro qabin ayaa markaa mid ahaan la geshay. Labada addin markaa mid iyadoo aan tahaaradii weli gaadhin ayaa markaysaga waxaa markaa kii kale la gashay. Marka calaa kulli xaal masalada noocaasa khilaaf baa ku sugan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye markaysa waxa waa iska ansaxaysaa oo fa innii adkhaltuhumaa taahiratayni bay markaa soo gelaya. Masaa-isha xadiiska markaa ku tacalluqday markaa laga qaatay ka mid. Marka daahirka xadiiskay daliishanayaan shaaficiyada iyo qolyaha la mid. Xadiiska 59aad, walilarbacati canhu ila nasaa'iya, afarta sunan waxaa u sugnaado ay Muqiire ka warinayaan Nasaa'i marka laga reebo, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama masaxa acla alkufi wa asfalahu, nebigu inuu masaxay qofka xaggiisa sare iyo xaggiisa hoose labadaba. Wa fii isnaadihi dacfun, sanadkiisana waxaa ku sugan taagdarro. Xadiiskan waxa uu ku saabsan yahay qofka halkeebaa laga masaxaya. Ugu horrayn xagga markaa haddii laga eego xadiiska sugnaanshihiisa, xadiiska waxa weeye a'immada xadiisku waa daciifiyeen oo waxay yidhahdeen waa xadiis daciifa. Culamada daciifisayna waa fara badan tahay. Waxaa ka mid a imaamu Shaafici, waxaa ka mid a Imaam Axmed, waxaa ka mid a markaa Bukhaari, waxaa ka mid a Abu Daawuud, waxaa ka mid a Abu Xaatim, waxaa ka mid a Abu Zurca, waxaa ka mid a Tirmidi, waxaa ka mid a Daara Qutni, waxaa ka mid a Ibnu Xazmi, waxaa ka mid a Ibnu Jawzi, waxaa ka mid a Ibnuqayim, waxaa ka mid a Zaylici.
Waxaa ka mid a Albani, yacni dhammaantood waa daciifiyeen iyo culamo kaloo lamida. Marka xadiisku waxa uu yahay waa xadiis markaa daciifa wey. Waxaana loo sheegay ilaa afar cillo. Xadiiska waa mida markaysaga irsaal baa lagu sheegay, oo turuqda qaarkood markaysaga Mugiire lama sheegin, marka inuu mursal yahay oo kaatibulmugiira uu xadiiska irsaaliyey. Kaatibulmugiirana waxa uu ahaa markaysaga taabici buu ahaa, sidaas iyadaaba markaysaga raajixa baa la yidhi. Irsaal waa lagu gana, waa lagu sheegay xadiiska. Waa mida waxa kaloo lagu daciifiyey kaatibka markaa Mugiire laftiisu waa majhuul, kaatibka Mugiire laftiisu waa majhuul. Waa midda markaa saddexaade, xadiiska waxaa sanadka ku jira Waliid ibnu Muslim nin la yidhaahdo oo markaysaga mudallisa, xadiiskana waa cancaneeyey, xadiiskana waa cancaneeyey. Marka waxa weeye ilaa afar cillo ayaa xadiiska loo sheegay. Marka waa xadiis daciifa. Mar hadduu daciif yahayna wax xukuma laga qaadan maayo, waayo fi saxiixi gunyatun can adaciif. Axaadiista saxiixa ah ayaa lagaga maarmi karaa axaadiista daciifka in lagu camal falo. Xadiiska lixdanaad, wa can Caliyin radia allahu canhu qaala: law kana addiinu bira'yi lakana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaah. Cali bn Abi Taalib waxaa laga soo wariyay, ilaa raalliha ka noqday, inuu yidhi: law kana addiinu bira'yi, hadday diintu ku sugnaan lahayd bira'yi, marka waxa weye ra'yi iyo sidaasay ila tahay iyo maskax, ra'yi un hadday ku sugnaan lahayd, lakana asfalu kufi waxa uu ahaan lahaa khufka xaggiisa hoose, bimacnaa haragga addimada lagu sito ee sharabaadka oo kale ah, xagga hoose in laga masaxo ayaa waxay noqon lahayd awlaa mid ka mudan bilmasxi masaxaadda la masaxayo min aclaahu xaggiisa sare la masaxayo. Oo waayo khufka dee xaggiisa waa la iskaga socon jiray waqtiyada qaarkood iyadaan kababa loo gashan, waqtiyada qaarna kabaa loo gashan jiray. Marka xagga hoose waa ayaa ka mudnaansha badnaan lahaydoo xagga marka waxa weeye lagula tumanayo dhulkii lala marayo ee markaysa markaa lagula soo tumanayo meel walba waxa weeye markaysaga waa xagga hoose. Marka hadday diintu ra'yi ahaan lahayd, ra'yi ma ahe, waa sharci iyo waxyi munazala weeyaane. Xagga hoose in la masaxaa ka fiicnaan lahayd innaga siday inala tahay oo ka mudnaan lahayd in xagga sare laga masaxo. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yamsaxu calaa daahiri khufayhi. Waxaanan arkay buu yidhi haddaan Cali ahay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayhi wasalam oo masaxaya calaa daahiri khufayhi, labadiisa khuf xaggooda sare masaxaya. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo saaray biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku soo saaray. Halkan waxa uu ku tilmaamay xadiiska inuu sanad xasana ku soo saaray Abu Daawuud. Ibnu Xajar laftiisuna Talkhiisulxabiirka oo kitaab kale oo uu qoray ah waxa uu ku yidhi, yani Abu Daawuud baa xadiiska waxa uu ku soo saaray biisnaadin saxiix. Marka halkaana sanadka sixa ayuu ku xukumay, halkanna sanadka Xusni buu ku xukumay inuu Xasan yahay. Shaykhulalbanina xadiiska waa saxiixiyey oo waxa uu yihi labada qowle Ibnu Xajar xadiiska ka leeyahay qowlka sawaabka ahi waxa weeye waa xadiisku inuu saxiix yahay oo sanadkiisu saxiix yahay, qowlkaasaa sawaabnimo badan buu yihi. Waxaanuu markaa ku saxiixiyey Albani Irwaaga iyo Mishkaadkaba waa ku saxiixiyey. Xadiiskuna waxa uu tilmaamayaa in markaa diintu aynay ra'yi ahayd. Sidaas aawadeed waa inaan marka waxa weeye wixii sharciga lagaaga sheego aanad markaa ra'yigaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga waa inaanad ka horgeynin ama ka hormarin. Waayo Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan ida tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima annaqlu. Naqli waxaa la yidhahdaa waa sharciga, waayo waa la soo raraa. Haddii sharciga iyo caqligu iska hor yimaadaan sharcigaa la hormariyaabaa ahlu sunnuhu qabaan. Laakiin ahlubidacu dhammaantood maxay qabaan? Idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu. Haddii caqliga iyo sharcigu iska hor yimaadaan caqligaa la hormarinayaabay ahlubidac dhammaantood qabaan. Sidaas aawadeed bay u lumeen oo masaa'il badan oo sharciga ku soo arooray ay yidhahdeen aqbali mayno, waayo caqligaan aqbali karin. Caqligana waxay u jeedaan caqligooda qaldan ayay u jeedaan, waayo dadka cuquushoodu waa mukhtalif, waa kala duwan tahay, waana mutafaawita. Layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaabu wasunnatu ayaa Ibnu Taymiya Xamawiyada ku yidhahdaa. Bal waxa caqliga kitaabka iyo sunnada lagu miisaamaya waa kee oo marka uu waafaqo la qaadanaya kitaabki iyo sunnihii, markay caqligaa khilaafaanna laga tegaya kitaabki iyo sunnihii. Bal caqliga la isku waafaqsan yahay yani markaa laga hormarinaya kitaabka iyo sunnada waa kuma? Ma caqliga muctaziliga, maka jahmiyada, maka markaa jabariyada, maka waxa weeye maaturiidiyada, maka ashaacirada, maka waxa weeye markaa saxaabada iyo salafka laga hayaba ee waxa weeye siday markaa mareen markaa ku sugnayd miya?
Marka waxa weeye yani Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan in waxa weeye caqliga iyo naqligu hadday iska hor yimaadaan in naqliga la hormarinayo oo sharciga la hormarinayo. Sababtuna waxay tahay oo sharciga loo hormarinaya lianna asharca macsuumun, waa waxyi waana macsuum oo khata waa laga dhowray, Ilahay baa ka ilaaliyey. Inaa naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun. Amaa cuquushu marka macsuum ma aha, oo cuquusha bini aadamku ee aan caqliyada ambiyada ahayni dee macsuum ma aha, waa gafayaan, waa khaldamayaan, waa marka waxbay garan waayayaan, waa kacaakufayaan. Marka sidaas aawadeed in la yidhaahdo yani caqligunbaa markaysaga la raacaya, yani sidaas iyada abay markaa qalad u tahay. Marka waxa weeye Cali bn Abi Taalib wuxuu burinayaa qolyaha ahlubidaca ee odhanaya yani caqligu wax kasta uu kutusiyo inuu Xasan yahay, ma xasanahu alcaqlu fahuwa Xasan wamaa qabaxahu alcaqlu fahuwa qabiix. Wax kasta uu ku xukumo caqligu inuu wanaagsan yahay, inuu wanaagsan yahay baa lagu xambaaraya. Wax kastoo caqligu uu ku xukumo inuu xun yahayna inuu xun yahay baa laga soo qaadaya. Marka caqligunbaa mutabacoo la raacaya. Ilaahayna inama amrin in caqliyada la isula noqdo. Oo Rabbi muxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaa wax isku khilaaftaan ilahi iyo rasuulkiisa u celiya baa la yidhi. Rasuulkana waxaa markaa loo celinayaa markuu noolaa isagaa la isula tegayey, markuu dhintayna nebigu sala allahu alayhi wasalam axaadiistiisaa loo celinaya oo loo noqonaya. Ilaahayna sida loogu celinaya waxa weeye kitaabkiisa qur'aankaa baa la isula noqonaya. Marka waa kitaabka qur'aanka ah iyo axaadiista rasuulka sala allahu alayhi wasalam ee saabitka ee nebiga ka sugan, labadaasaa la isula noqonaya. Lama odhan fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila alcaqli, haddaad shay isku khilaaftaan caqliga u celiya lama odhan, laakiin waxaa la yidhi ilaah iyo rasuulkiisa u celiya. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, faxukmuhu ila alcaqli lama odhan. Marka waxay culammadu yidhaahdaan sida Ibnu Taymiyaba uu tilmaamay, aslu dalaali kulli man dalla alra'yu. Cid alla cidda baadiyowday baadidooda waxaa asal u ah oo gun u ah ra'yiga. Bimacnaa wuxuu u jeedaa ra'yiga oo ay ka hormariyeen sharcigii, oo ra'yigoodii ay qaateen sharcigii markaa ay ka tageen. Sidaas iyadaa baadida cidda luntay oo dhan yacni markaa aabe baadidooda u ah. Waxaa kaloo xadiisku inoo tilmaamayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam qofka inuu ka masaxay xagga sare ayuu inoo tilmaamaya. Xadiiskani siduu ugu soo arooray nebigu sala allahu alayhi wasalam xagga sare qofka inuu masaxay, axaadiis kale oo ku soo aroortayna waa jirtaa oo markaa Mugiiratu bnu Shucba laftiisa laga warinayo. Oo Mugiiratu bnu Shucba waxaa ka asaxay inuu yihi nebigu sala allahu alayhi wasalam ayaan arkay oo markaa weysaysanaya, dabadeedna markaa waxa uu masaxay labadiisa khuf daahirkooda ayuu masaxay xaggooda sare. Riwaayadaasna waa riwaaya saxiixa, riwaaya saxiixa riwaayadaasi weeye. Culamada muxadisiintuna waa tilmaamay inay saxiix tahay. Marka calaa kulli xaal axaadiis kale oo ayadaysaana waa markaa waa jirta. Xadiiskii horena calaa kulli xaal waa khilaafsan tahay. Saas aawadeed ayay culammadu waxay yidhaahdeen walaxaadiisu asaxiixatu yani kulluha tukhaalifuhu. Xadiiska hore ee masaxa acla alkhufi wa asfalahu, axaadiista saxiixa dhammaantood waa khilaafaysaa oo nebigu sala allahu alayh wasalam qofka xaggiisa hoose ma masixin ee xagga sare oo keliya ayuu masaxay. Xagga madaahibta ahlucilmiga waxay culamada qaarkood yidhaahdaan in xagga sare la masaxaa waa waajib, in xagga hoose lagu daraana oo lala sii masaxaana iyaduna waa afdal bay yidhahdeen. Sidaas aawadeed waxay yidhahdeen xagga sare oo keliya hadduu masaxo masxigii waa ka guday oo waa ka asaxay, laakiin xagga hoose oo keliya hadduu masaxo masxigaasi kama gudin oo kama asixin. Qowlka raajixina waxa weeye sunnadu inay tahay in xagga sare oo keliya in la masaxo, oo xataa xagga hoose in la masaxa inaynay sunno ahayn ay ziyaado tahay muxdath ah. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam maadaamaanu xagga hoose masixin oo xagga sare oo keliya masaxay, sunnihii rasuulku waxa uu noqonayaa in xagga sare oo keliya la masaxo. Qowlka raajixi waa sidaas. Wa can Safwaan ibni Casaal, Safwaan ibni Casaal waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama ya'muruna, rasuulki ilaahay waxa uu ahaa midna amra idaa kunna safran, haddaanu nahay markaysa waxaan markaa yani qaar safraya. Safran waxa weye waa ism faacil, safran ay musaafiriina. Haddaanu nahay markaysa waxaan markaa safran ay musaafiriina, qaar sadcaala haddaanu nahay, wuxuuna amray anlaa nanzica inaanaan siibin khifaafanaa, khufafkayaga inaanaan siibin, yacni khufafka aanu gashannahay inaanaan siibin 3 ayaamin wa layaaliyahunna, 3 maalmood iyo habeenadooda inaanaan siibin buuna amray. Ilaa min janaabatin, janaabo inaanu ka siibno Yani marka aanu janaabo markaysa waxaan markaa inay nagu dhacdo aanu janaabo u siibna mooyaane si kale inaanan u siibin ayuu nebigu sala allahu alayh wasalamna amray markaanu sodcaalka ku sugannahay. Walaakin min ghaa'itin, walaakin yani marka waxa weeye istidraak, waxaanay noqonaysaa macnihii hore lasoo sheegay lidkeeda inay noqonayso ilaa markaysagaa min janaabatin, yani ilaa waxay ahayd yani istisnaa min annafyi. Qaacidaduna waxay tahay alistisnaau min annafyi isbaatun, shay markaysa waxa nafyi ah oo la yidhi sidaasi sidaa ma aha, haddii wax laga soo reebo waxa laga soo reebay waxay noqdaan musbat, siday culammaduba qaacid ahaan ku sheegaan. Alistisnaau min annafyi isbaatun walistisnaau min alisbaati nafyun. Wax la sugay haddii wax laga reebo, waxa laga reebay waxay noqonayaan nafyi. Wax la nafiyey oo la diiday haddii wax laga reebana, waxa laga reebay waxay noqonayaan musbat, wax la sugay. Marka ilaa min janaabatin, yani waxay noqonaysaa janaabo mooyaane oo janaabada waa ka siibayna. Laakintu haddaba waa istidraak oo macnihii jumlada hore lagu soo sheegay macno cagsi u aba iyaduna qaadanaysaa. Macnihii hore markaysagaa jumlada hore lagu soo sheegay waxay noqonaysaa janaabada iyada waa loo siibaya. Haddaba laakinta waxa ka dambeeya waxay noqonayaan haddaba nafyi, oo muxuu macnuhu u dhacayaa? Walaakin laa nanzicu, ha yeeshee uma siibayno min ghaa'itin, yani markaa saxaro naga timaaday u siibi mayno, wa bawlin kaadi u siibi mayno, wa nawmin hurdo u siibi mayno. Maadaama markaysa waxaan markaa ilaa min janaabatin musbata ay noqonayso janaabadu in loo siibayo ay musbat noqonayso, qaacidada iyadoo lagu dareerinayo alistisnaau min annafyi isbaatun, waxay noqonaysaa istidraagka ka dambeeya in markaa jumlada uu ku jiraa inay cagsi noqonayso. Ha yeeshee looma siibayo dheh, ha yeeshee looma siibayo, uma siibayno. Yani markaa hadday saxara naga timaadiyo, hadday kaadi naga timaadiyo, haddaanu seexano midnaba u siibi mayno. Akhrajahu nasaa'iyu, nasaa'i baa soo saaray, watirmidiyu walafdu lahu, lafdiguna Tirmidi buu usugnaaday, wa Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa soo saaray. Wa saxaxaahu, labadooduba waa saxiixiyeen Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma. Culamada kale ee saxiixisay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan oo waxau yihi xadiisku waa saxiix, yani saxiixiisuu ku soo saaray. Waxaa kaloo ka mid a culamada saxiixisay Khataabi oo waxau yihi sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo ka mid a culamada saxiixisay Bukhaari oo waxau yihi asaxu xadiisin fi tawqiit, wakhtiyeynta masxiga loo wakhtiyeynayo, wakti loo sheegayo, xadiiska ugu sixada badan ee ku soo arooray waa xadiiska Safwaan ibnu Casaal. Marka hadduu ugu sixo badan yahayna baabkana wax ka asaxeen, wuxuu noqonayaa isagu sixadiisu inay geedka go'an tahay Bukhaari agtiisa. Wa saxaxahu Nawaawiyu fi lmajmuuc, Nawaawina xadiiskan waa saxiixiyey oo majmuuca sharxulmuhadabka ayuu ku saxiixiyey. Wa Ibnu Xajar fi lfatxi, Ibnu Xajarna Fatxulbaariga ayuu isaguna ku saxiixiyey. Wa xasanahu Alalbaniyu fi lirwaa'i waalmishkaah, Albani sheikha la yidhaahdaana waxa markaa uu xadiiska ku taxsiiniyey
Irwaaga iyo mishkaadka. Waxaa kaloo xadiidka taxsiiniyey Muqbil ibnu Haadi Alwaadici raxmat ullahi calayhim jamiica. Sababu taxsiinna waxa uu yahay oo sanadka ku jira nin la yidhahdo Caasim ibni Abi Najuud, saaxibu alqira'a, waxa uu ahaa imaamun xujatun fi lqira'a, xasanu lxadiid, xadiiskiisana culammadu waa taxsiiniyaan. Culamada qaarkood oo daciifiyey waa jiraan, laakiin tadciifinta la daciifiyey waa gayru saxiix. Sawaabkuna waxa weeye inuu xadiiskiisu xasan yahay oo culamada muxaqiqiinta in badan oo ka midi saasay ku dareereen. Waxaana jira weliba duruq kale oo mutaabaca ah oo raacay Caasim ayaa jira.
Macnaha uu xadiisku markaa sheegayo waxa markaa uu tilmaamaya in waxa weeye wakhtiyada safarka lagu sugan yahay khufafka saddex markaa habeen iyo saddexdooda maalmood inaan la siibaynin oo la masaxayo. Alleelay hal arrin baa laga siibayaayo, halkaa arrin waxa weeye hadday janaaba kugu timaado, siday doontaba janaabadaasi ha kugu timaado, janaaba hadday kugu timaado ama isku ixtilaam oo markaa hurdaha kaaga timaado ama si kaleba ha kaaga timaadee, waxa weeye maydh baa kugu waajibtay. Masaxaadanna waysay wax ka tartaaye maydh waxba kama tarto. Sidaas aawadeed waajib waxaa in la siibo oo la maydho, sidaas yadaa ayaa waajib ah. Janaabadii waxa weeye waa burinaysaa masxigii, yani waa kaa burinaysa, oo bimacnaa waxa weeye inaad dib u masaxdo Ayay xataa kaa mancinaysaa ilaa aad siibto oo aad soo maydhato. Marka waxa weeye saddexdaa maalmood iyo saddexdeedaa habeen waxay ku gaar yihiin waa kii musaafirka iyo sadcaalka ahaa. Ama kii aan sadcaalka ahayn, isaga axaadiista soo socotay inoogu iman doontaa, waa maalin iyo habeen intuu masaxaya. Wuxuu kaloo xadiisku inoo tilmaamayaa xadasul akbarkiinu inay tahay waxaa loo siibayaa xadasul asqarkii. Waysadu hadday kaa jabto inaan loo bixinayne markaysagaa la weysaysanayo, dabeedna markaysagaa la masaxayo intaynay muddadu kaa dhammaanin. Laakiin hadday muddadu kaa dhammaato, waxa weeye waa inaad siibtaa, dabeedna markaysagaa dib haddana markaysagaa u tahaaro qaadataa, oo markaad markaa tahaaro qaadato, yacni dabeedna aad gelisaa adimadaada labadii khuf iyo adoo tahaaro kaamila ku sugan. Amaa waktiga uu ka bilaabanayo masxigu goormuu ka bilaabanaya? Ma marka la xidhuu ka bilaabanaya? Ma marka la masaxay ee ugu horraysa ayuu ka bilaabanayaa? Marka waxa weeye xadas dabadeed? Ma marka la weyse jabay markaad gashatay ay kaa weyse jabto? Saddexdaa goor iyamaa laga bilaabanaya? Darsigeed markaa soo socdaynu kaga warrami doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.